Iska jir, iska jir, hooy, iska jir.
Maxaa iska jira?
Gurigaaga.
Oo sideen isaga jira? Waaba ku hoydaaye.
Ma hubtaa inay isqaadan karayaan cabirka fiilada korontada gurigaaga ku jirta iyo mishiinada ama agabka korontada ee aad isticmaasho ee gurigaaga yaal?
Maya, ma hubo.
Kaama foga fiilo gubata ama dab ka dhasha korontada gurigaaga ku jirta.
Oo guryahoo dhan ma isku mid baa?
Ha, xataa dabaqyada dhaadheer waa muhiim injineerka dhisaya inuu ka fiirsado cabirka fiilada uu gelinayo guriga si ay isku yeeshaan mashiinada iyo cabirka fiilada korontada.
Waaba sheeko ii dhinaydee.
Ogsanow qalabka liita ee yaalla guryaha sida doobiya bares, feero, khasaalad iyo wixii la mida waxa uu halis ku yahay in uu dab ka dhaliyo korontada gurigaaga ku jirta.
Cajiib!
Intaa maaha, waxaa halis ay ka imaan kartaa korontada ku jirta guryaha gaboobay calashaan duqoobay. Weliba guryaha jiingadaha ah haddaan laga taxadarin waxaa ka dhalan kartaa khatar koronto.
Wallee waa digniin qaadasho mudan.
Waa sababta shirkadda korontada ee BECO ay kaaga digayso arrimahaasi.
Si aadan sabab ugu noqon inuu dab ka kaco korontada gurigaaga ku jirta, waa inaad mar walba hubisaa cabirka fiilada koronto iyo qalabka aad isticmaasho ma isleeyihiin.
Waa sida aad sheegtay. Ku darsoo fiilada bareeska ee fiiqan ama soo baxsan waxay khatar u tahay inay carruurta qabsadaan ama ay taabtaan dadka waaweyn, taasoo keeni karta khasaaro ay ka mid tahay dhimasho ee ka taxadar.
Mar walba la xiriir shirkadda korontada ee BECO si aadan sabab ugu noqon adiga khasaaro koronto oo ka dhasha gurigaaga.
BECO waa shirkadda ugu wanaagsan ee bixisa adeeg koronto.